Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Shirkadda ayaa waxay kaa codsadeen in aad la xalisid xisaab ay sixi kari waayeen. Markaan waxaa tahay professor xalliya, laakiin xisaabaadka keliya xalinaysaa. Xisaabiyaha shirkadda u joogo xisaabaadkii uu soo sameeyey, markii uu soo gaaray reportkan trial balanceiga inuu diyaariyo, meeshaas ayuu ka dhaqaaji kari waayey. Trial balanceiga dhinaca debitka wuxuu kusoo qoray akoonada haraagooda uu yahay debit. Markii laisku wada geeyo waxay gaaraysaa 24,539. Dhinaca creditka trial balanceiga wuxuu kusoo qoray akoonada haraagooda uu yahay credit. Markii laisku wada geeyana waxay gaaraysaa 22,244. Trial balanceiga waxaa la rabaa debitii creditka inay isla ekaadaan. Debitii creditka way isla ekaan waayeen. Meeshaan ayuu ka dhaqaaji waaya xisaabiyaha shirkadaas u joogo. Waa soo baxday, xisaabaadkooda ayaa baartay, buwaagtooda ayaa ku laabatay. Waxaa aragtay in xisaabiyaha shirkadda joogo uu sameeyey shan qaladoo aada u waaweyn. Waxaa laga rabaa inaan qaladaadkan aan ka saxno trial balancegani, kadibna aan ka dhigno trial balancegani mid isxirayo. Meeshaan ayaan ku habay doonaa haddii la raahdo. Akoonada qaar waxaan u baahannahay inaan hagaajino, akoonada qaarna waa okay. Wixii u baahan hagaajis waa hagaajinaynaa, wixii hagaagsan sidooda ayaan kusoo qaadan doonaa, si trial balanceiga debitii creditkiisa ay iskula ekaadaan, xisaabtana sax ay u noqoto. Waxaan ka bilaabayaa qaladka ugu horeeyo uu sameeyey xisaabiyihii shirkadda joogay. Lacag cash ah oo qof customer hore deyn loogu lahay uu bixiyey, oo akoonkii cashka debitkiisa iyo account receivable-ka creditkiisa ayuu wuxuu ugu qoray lacag ahaan $1,380, meeshii uu ku qori lahay $1,830. Taas micneed waxaa waaye customerka ku imaaday, lacagtii lagu lahay uu bixiyey waxay ahayd $1,830. Marka meeshii $1,830 cashkana uu ku qori lahay, account receivable-kana uu ka jari lahay, ayaa wuxuu sameeyey tirooyinkii oo isdhaafsiiyey, 1,380 ayuu qoray. Meeshaas waxaa jiro markii labada nambar aa kala jirtid farqi gaarayo $450. Cashka waxaa ka maqan $450, ilaan waxay ahayd 1,830 in lagu qoro. Sidaas lamid ah deyntii qofkii lagu lahaayna waxaa la rabay in laga gooyo 1,830, laakiin waxaa laga jaro 1,380. Meeshaas marka account receivable-ka $450 in laga jara ayay ahayd. Marka labadaas akoonba waxay u baahan yihiin saxid. Cashkana $450 ayaan ku daraynaa lacagta meeshaan ka muuqanayso. Sidaas lamid ah account receivable-ka deynta ka muuqanaysa 450 ayaan ka jaraynaa. Waxaan imaanayaa meesha aan rabo in trial balanceiga cusubka aan ku diyaariyo, walow ay tahay in laga soo saxo, journaalka la geliyey, kadibna akoonadii lasoo hagaajiyey, kadib trial balanceiga la sameeyo, laakiin ani waa soo dhaweynaya. Trial balanceigana ayaan ka sixi doonaa. Equal ayaan taabanayaa. Cashka lacagta hadda ku qoran ayaan waxaan ku darayaa $450. Cashka wuxuu noqonayaa 6,362. Meeshan waxaa iigu diyaarsan formula isku geynayso wixii debit ah, sidoo kale wixii credit ee trial balanceiga isku geynayso. Markii aan saxid sameeyaba, waxaan rabaa totaladan inay mar walba update ay sameeyaan. Wuxuu soo gudbayaa account receivable-ka. Waxaan imaanaynaa, lacagtii hore waxay ahayd 5,240. Waxaan ka jarayaa $450 oo si qaldan lacag ka yar looga jaray qofkii macaamilka. Enter ayaan taabanayaa. Taas waa qaladka ugu horreeyey oo aan saxay. Waxaan soo gudbayaa qaladkii labaad. Computer lasoo iibiyey oo ah equipment oo gaaraysa $3,200 ayaa si qaldan waxaa loogu shubay akoonka loo yaqaano office expense. Marka si qaldan ayaa lacagtaas loogu shubay. Computerkaas deyn ayaa lagu soo iibiyey. Dhinaca kale account payable-ka ayuu noqonaya. Marka account payable-ka uu saxsan yahay, computerkaas deyn ayaa lagu soo qaaday, waana 3,200. Laakiin meesha qaldana waxay tahay lama rabin akoonkan office equipmentiga lacagta in lagu shubo, waxaa la rabay akoonkii equipmentiga lacagta in lagu shubo. Marka office equipmentiga waa inaan kasoo jarnaa 3,200, equipmentigana waa inaan ku shubnaa. Marka equal ayaan leeyahay. Waxaan imaanayaa equipmentiga, waxaan soo qabanayaa 6,100, waxaan u geynayaa 3,200. Akoonkaas ayaan lacagta si saxda ugu shubayaa. Office equipmentiga asaga lacagta ku jirta waa 4,320. Waxaan ka jaraynaa 3,200. Si qalada ayaa lacagtaas ugu dhacday. Marka office equipmentiga ayaan ka celinoonaa, waxaan ku shuboonaa akoonka loo yaqaano equipmentiga. Okay, aan sii soconno. Qaladka saddexaad oo sameeyaa waxay tahay Adeega la qabtay oo weliba deyn lagu qabtay, qof macaamil loo qabtay, waxayna gaaraysa adeegaas la qabtay $2,250. Account receivable-ka dhinaca debitka ayaa loogu shubay si saxe, 2,250 wuu ku debit gareeyay, laakiin qaladka wuxuu ka sameeyey akoonka revenue-ga. Meeshii la rabay 2,250 creditkiisa inuu ku shubo, wuxuu ku shubay 225. Zeroga ayuu hilmaamay. Marka account receivable-ka waa okay, laakiin accountka serviceka ayaa lacag ka maqan tahay. Markaan labada lacag aan kala jarno, inta ka maqan accountka serviceka wuxuu gaarayaa 2,025. Marka waxaa imaanayaa akoonka service revenue-ga, equal ayaan leeyahay. Lacagta hadda ku jirta waa 5,200. Waxaan ku daraynaa lacagta ka maqan oo ah 2,025 si ay u noqdo 7,225. Taasna waxay noqonaysaa qaladka saddexaad uu sameeyey. Qaladka afraad uu sameeya waxay tahay lacag la bixiyey oo taleefan ahaan ama qarash taleefan ahaan loo bixiyey oo gaaraysa $95 ayaa wuxuu ku shubay akoonka loo yaqaano office expense. $95 ayuu ku shubay akoonkaas. Waa sax, $95 waa in lagu shubay, ilaan qarash la bixiyo taleefan ayay noqonaysaa. Laakiin haddana debit kale ayuu sameeyey. Meeshii uu ka goolahay akoonkii cashka, cashka ayuu mar kale ku shubay. Marka cashka meel la rabay $95 in laga jaro ayuu wuxuu ku celiyey $95 ayuu ku celiyey. Marka wuxuu sameeyey hal dhacdo oo laba debit ah. Meeshii la rabay dhacdada debit creditka inay saameyso oo office committeega la debit gareeyo, cashkana la credit gareeyo, cashkii ayuu lacagta mar kale ku celiyey. Marka cashka waxay noqonaysaa inaa ayada ansaxno, laakiin waxaan ka goynaynaa 95 iyo 95. Marka waxaan ka jaraynaa $190. Waxaan kusoo laabanaynaa akoonkeena cashka, laba jeer ayaan gujinaynaa. Qaybtaas dambe ayaan waxaan leenahay waxaa ka goynaysaa 190 dollar. 95 oo ahayd in laga jaro iyo 95 lagu qalday. Marka 95 waxay ahayd marka hore in laga jaro, 95-tan kalena waa lagu qalday. Marka markii 95 95 loo geeyo, 190 ayay noqonaysaa. Lacagtaas ayaan ka goynaynaa. Ugu dambeyntii, akoonkan service revenue-ga oo ah akoonka dakhliga oo meeshan ka muuqanayo, markii totalka akoonkaas la sameeyo lasoo wareejinayay, meeshii uu soo wareeji lahaa 5,280, totalka uu qalday, 5,200 ayuu soo sameeyey, 5,200 ayuu soo wareejiyey. Meeshaas akoonkaas waxaa ka dhiman $80 ka dhiman. Marka waxaan ku qasbannahay 80-kii inaan service revenue-ga aan ku darno. Meeshii laga rabay 5,280 in lasoo wareejiyo, 5,200 oo keliya in lasoo wareejiyey. Marka 80 ayuu kasoo tegay. 80-kii waxaan ku qasbannahay inaan ku darno. Marka waxaan ku daraynaa service revenue-ga ayaan ku daraynaa 80-ka. Intaas waxay noqonaysaa marka inta qalad uu sameeyey oo annaga aan soo saxnay. Intan kale akoonada waa iska soo qaadanaynaa. Suppliesko kale waa iska sax, equal ayaan leeyahay, 2967 ayaan soo qaadanayaa. Account payable-ka waxaan imaanaynaa qaybtaas, 7044 ayaan iska soo qaadanaynaa. Common stocka sidaas lamid ah, 8,000 ayaan iska soo qaadanaynaa. Wax qalada kuma jiro, waa sax. Retained earningska 2,000 ayuu noqonayaa, waa iska sax. Intaas markii aan soo wada geliyo trial balancegayga, haddaa fiirisid hadda waa sax, 24,349. Dhinaca kalena haddaan fiirino waa 24,349. Xisaabta sidaas ayay sax ku tahay. Xisaabiyaha intaas ayuu qaladaad soo sameeyey, anagana waxaan ka caawinay inaan ka saxno si trial balancega oo u fadhiisto, kadibna loo sii gudbo in reportada kale lasii diyaarinayo, financial statementiga in lasii diyaariyo. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin aad fara badan. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, xarunta ayaa noogu maalinaysaa. Meeshaas ayaan ku bixinaa koorsooyinka classka aan ku dhigno. Koorsooyin aad fara badanna waa dhignaa, qaab professionalna waa u helaysaa, hadba aqoontaada meeshay taagan tahay. Haddii aadan Xamar joogin, waxaa jira nidaam online koorsooyinkan ku bixino. Nambarka shaashada hortaada ka muuqda WhatsAppkiisa nagala soo hadlaysaa si warbixin dhammaystiran aan kugu soo dirno. Haddii aad ku qanacdid, qaab online aan ayaa waxaa ku qaadanaysaa koorsooyinka aan online-kan ku bixino. Aadayna u fara badan yihiin, waxa ayna quseeyaan nidaamyadan casriga ah iyo qaababkan casriga ah ee loo shaqeeyo. Haddaba si aa ula jaan qaadid sistamyadan casriga, keliya kuguma filaanayso jaamacadda buwaagta aad ku qaadanaysid. Waxaa u baahanaysaa inaad soo dhexgashid adduunkan hadda isu wada bedelayo, wax walba technology iska noqonayo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.